Indhaweyd badheemaalka gabay dhoorka mansarine, ma dhambalin sidii dhoolonkoday dhagac kamaan siine. Dhayal gabaygu igama dhaciyo aniga dheeldheele, murti aan dhammaystiray ayaan ku dhalminayaaye. Dhegey maqal dhambaalkan hayaan wadhab iyo dawe. Dhallinyaroy, dhaliishani maha wada dhammaantiine, dhangagaalaha idinku badan dhoorka loo jaraye. Ha ka dhowrsadaan ceebtayaan dhowrta loo gurine, dhaqankiyo hiddihii oo dham'aan loox ku dhigayaye. Aan idin dhige iga dhugto oo dhuuxa hadalkayga. Dhallinyaroy, dhaliil baan arkaa aadu dhumuc weyne, dhayaliyo waxay idin latay nabaadu dheeldheele. Dhiiggiyo naftaa loo huriyo dhaqasha xoolaade, dhabbo iyo waddaa loo cuno dhuuxa loo shubaye. Dhufayskana rag baan ugu jiro dhowra nabadaase, oo ay dhakool iyo hurdaba kala dhaqaaqeene. Halka farashka ee buu dhiga sahanku dhowraye, ma jabtada ilmaha loo dhiga dhogor idin leye, oo madag dab laga soo dhalmiyo dhari la saaraye, oo dhallaanka baaqee caroog lagu dhawaaqaye. Dhaqan iyo hiddaan leeni iyo dhaba iyo diine, wadhaxalawow iyo awow soo dhignaan jiraye, oo dhigiyo udubka sahoon cidina dhafeyne. Dhallinyaroy, dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne, dhiig iyo addaaleedihiinuska lagu dhato. Dhaqankii shisheeyaa maxaa idin dhex qaadsiiyey? Dharka xidhashadiisiyo maxaa dhubay maradiinna? Dhabbihii rasuulkii maxaa lagu dhici waayey? Dhafoorkiyo qadaadkiyo maxaa dhinaca loo xiray? Maxaa dheeha midabkii wacnaa dhabaankii loo diray? Waxaa dhoorka sare loola baxay dhimasha sowmaaha. Dhallinyaroy, dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne, dhiishkiyo waxaad daawateen dhaqan shisheeyaade. Wadhadiiyo ceeryaan waxaa dhibiica moodeene, dhulay nabaadi taalla tahriibuga dhaqaaqdeene. Dhalanteedka beenta ayaa dharag ku weydeene. Dhalanyow, intaad boodasay talaa ku dhaaftaye, dhayamalaha ruuxan dhulmarin dhaygag baadilayn. Dhurwaaga iyoy hadka ku cuna hirarka dhaadheere. Magafuu ninkii dhaaf lahaabuu dhexdow galaye, 10%kii dhabaray tala ka sii dhere. Baddaa lagu dhammaado xagga dhaarshil baa tagaa. Dhul shisheeye adigoo tago dhuumasha u jooga, hadduu ayga kuu dhigay ninkaa dharaabka doonaysay. Dhulkooda mintaa kaaga run dharagna waa yaalle, dhaqashuu ku roon yahay midhkan dhaxaalu yeeshaye. Dhigashana u daayo ma jiro dhayd la qorayaye, wanu dheef macaanyo cid baan dhaafku odhanayne. Dhididkaaga ood hoorsata dhelo cogataye, dhulkood wax kala soo baxda dara ku gaadhaye. Dhadhan malaha aadmigu hadduu dhowrta ku guraa. Adigoo dhexda gaajo xidhantii allana dhowri, oo caafimaad ku dhanyoon cudurku dhandhamin. Dhigaala waa barye ceebta waa laga dhaqaaqaa. Dhallinyaroy, dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne. Dhallinyaroy, dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne.
Dhulka waxaydun mariseen shaqaan meel naloo dhigine. Halkan aadanoon cidina dhalin baa la soo dhigaye. Qandidhiina iyo duliyo qalabkii loo dhibiye. Dhulka wixii uu kala soo baxaa dharagidin yaale. Furka dhiisha agaanka iyo dhiilma qorataane. Moqorkagama dhuuqdan biyaha dhunxangeeya ahe. Inta dhowr cishana soo qadaan dhacaran maysaane. Dhaqankeenni waa dayacdeen dhaadanaan jiraye. Dhabta waxa uu taal mooye saxodhayda ku horreeye. Kolkuu yara dhaqaaqana marbuu dhubuq ka siiyaa. Dhallinyaroy dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne. Dhacadiid albeerkada ayaa dhinacu jiiftaane. Dharagiyo xarraga warabtan la isu dhuuqaye. Dhudhunkiina uma mintaan dhidid ku yaalaye. Dhammaantiin xafiis baa rabtaa inaad dhex joogtaan. Afartaa dhaliishiyo murtida maysu wada dhaabay. Ma dhegaystay kii gabay yaqaan wayska dhahayaane. Dhallinyaraa ujeeddada miyaan dhinac ka weydaarshay. Dhegey maqal dhambaal waanaan ku dhalminayaa. Mid kastaba sagaal lagu dhaliyo magaaci dheeraye. La dhooldhooliyo eebbahay garaashadow dhibye. Maskax dhooban iyo fiirada la isu dhaafaye. Dhugta waanadaydoo maqloo dhuuxa hadalkay. Dhaqashadu dhaqaalay dhigtaa ficil waa dhige. Dhugashaduna sida dheemankay dhagaxa jiidhaye. Dhufashadiiyo xooggana farsamo lagaga dheereye. Aan idin dhige iga dhugto oo dhuuxa hadalkayga. Xamaruu dhashii ka xaslayoodka dhaadhiciye. Maska dhuuban soo dhuumayo soo dhiraan dhiriye. Dhanu maraba waayo wakaa yar soo dhacaye. Caaradu ma dheeraysa oo qabatay dhuugiye. Laba geedayay kala dhexdood xuubka dhigataye. Dhabayay ka siisa wixii gala dharaartaas. Xarku dhuux caskii iyo wuxuu dhira ku baabiyey. Waa dhiiranaan iyo dadaal wuxuu ku dhaataye. Wuxuu sii dhacleeyaba halkii uu ka dhaadhacaye. Dhurduuna awood buuran iyo dhuxya ma lahayne. Dhudhummada kaneecada ayuu dhadad leegyahaye. Dhirta malabka buuxiyo wuxuu moqoradow dhanshay. Waa talo dhaqaaqiyo ismaqal ficilkii dheeraaye. Hadduu kala dhabaraba idii kama dhammaateene. Dhirta uwaxa kama soo gureen dhoorka geedahaye. Dhasha kaydka uma sii dhigeen malabkii dhoobnaa. Dhugadhaaba labadii dhigtaa nibka dhaadhacaye. Hadduu kala dhabara xoogu waa kala dhantaalmaye. Hadday kala dhintaan labada ruux waxiisma dheefshaane. Mid kastaba dhankiisa cidlo haad ku dhacayaa. Dhoodhooma fiicniyo warkaa suuqa dhuuraysaane. Dhallinyaroy dhammaantiin warkii waan dhammaystiraye. Haddan dhagaha laabtiyo ku maqal dhugashadii ruuxu. Ogow dhagaha laydhana ayaa lagugu dhaafaye. Dhugta waanadaydoo maqloo dhuuxa hadalkayga. Dani waxay ku dhowdahay qabiil la iska dhaafaye. Waa qabyaal haddii lagu dhaqmo laga dhammaadaye. Oo dhagaxya weyn lagu rogo kabad loo dhigaa. Oo qaranka dhuuxiyo laftiyo dhaaba loo dhigaye. Waa laba dharloo laga jiriyo dhuuni qaatahaye. Waa nabadda kii dhaawacoo dhinac ka haataan.
Dhulka jooga ciidana dhunkada dhuuxa muruqiinna, dharka xidhashadiisana hidiyo raaca dhaqankeenna. Rabbi baa nimcada noo dhigee mahadna qowdhiiba. Odayada dhafoorka caadi way kaba dhaqaaqeene, dhallinyarada joogtay nasiib baa u dhalateene. Dembiga iska dhowroo dhulka dhab ugu raaxaysta, dhanka midigta diintana ku hay muruqa oo dhibsan, oo dheeman ciidiyo xaslada calanka loo dhaartay, oo dheeman ciidiyo xaslada calanka loo dhaartay.